Dadku deegaanka waxbay dhisteen, maamul baa la dhisay 6dii Febraayo lagu dhawaaqay. Maamul baan nahay 2 sano kumeel gaara, dowladda federaalkan hoos tegaynaa. Intaasaa itifaaqiyaad oo lagu heshiiyey. Faarax iyo Cali ma kala tegin, Caasho iyo Faadimo ma kala tihin, SSC baa tihin. Waxbarashadii insha Allahu tacala waxaan idinku bishaaraynayaa sanadkan form four baa tihiin, waa sanadkiidii ku dambeeyey high school ama dugsi. Jaamacad baad aadi doontaan. Imtixaankii waxaa idinka qaadi doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Laascaanood baana laydinkaga qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Roll numberka halkaa laydinku siin doonaa. Shahaadadana waxaan rajaynayaa ardaysaa noo dhoweysa, waan idinka mahadnaqanaa maamulka iyo ardayda iyo macallimiintaba. Dee duruufo adag baa deegaanka soo maray, maanta wacyigii la soo maray waa ka war haysaan. Ilaahay xamdigii, Ilahay culayska waa inaga dulqaada. Waxaa laga yaabaa in intanoo ardaysan magaalada joogin, gobollada kale kala aaday, duruufa lagu kala maqnaa, dadka culays baa wada saarnaa. Ilahay culayska waa naga dulqaaday. Marka koowaad Ilahay waa mahadnaqno, Ilahay waa mahadda shukrigaas kale. Dadku deegaanka waxbay dhisteen, maamul baa la dhisay 6dii Febraayo lagu dhawaaqay. Maamul baan nahay 2 sano kumeel gaara, dowladda federaalkan hoos tegaynaa. Intaasaa itifaaqiyaad oo lagu heshiiyey ummad heshiis bulsho ama afti dadweyne ahayd. Inta haddii la isla qaatay, shaqadii socodsiinteedii baa loo baahday. Xaggee la aadayaa? Waxa li Xamar ha la aado. Wafdi baan ku baxnay, aniga, madaxweynihii iyo golo kale oo wasiirada ku jira iyo xildhibaano. Wixii Xamar aan ka soo qabanayna waxaan u malaynayaa inay idin soo gaadhay, maamulkeena aqoonsigiisii iyo wixii aan kala soo noqonnay, oo runtii guul taariikhi ahayd oo Gooja Cadatu ahayd maalintii laga baxay. Intaa marka laga yimaado, arrinta waxbarashadu waa xasaasi. Ummadda mustaqbalkeedu waa waxbarashada, dhalinyarada waa waxbarashada, meesha laga ulkumana waa iyada. Haddii ummaddu halkaa ka duntayna way duntay, haddii halkaa dhismo ka hesho ka dhisanaatana way dhismeen. Runtii mustaqbal dheerna waa idin sugayaa. Jiilkii deegaankan usoo bixi lahaa ee macallimiin noqon lahaa, siyaasiyiin noqon lahaa, ganacsata noqon lahaa, injineer noqon lahaa, idinka idinku dhex jiraan. Dadaal kolley ballaadhan oo xooggan baa laydinka rabaa. Gaab baa waxbarashadu inaga gashay. Guryihii waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inaynu guryo deganayn oo meelo kala degan yihiin. Guryihii waa dumeen, iskuulka laftigiisa duruufo kalaa soo gaaray. Runtii xaalad adag baa laga soo baxay. Ilahay waxaan rajaynaynaa xaaladda mid ka khayr badan inay insha Allahu tacaala aan gallo oo Ilaah subxana wa tacaala nagu manaysto. Waayo waxaan leenahan haynaa maanta rajiimkiina meesha waa laga kiciyey, magaaladeenni waa noo xor, goobiyo subaxi laga baqaya ma jirto. Waa nimco Ilahay loogu mahadnaqo. Waxbarashadii insha Allahu tacala waxaan idinku bishaaraynayaa sanadkan form four baa tihiin, waa sanadkiidii ku dambeeyey high school ama dugsi. Jaamacad baad aadi doontaan. Imtixaankii waxaa idinka qaadi doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Laascaanood baana laydinkaga qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Roll numberka halkaa laydinku siin doonaa. Shahaadana waxaan rajaynayaa in halkan shahaadana aad ka heli doontaan Ilaah idinkii, aan aadin meel kale u aadi doonin, u safri doonin, aadin dhibaato kale u mari doonin insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaad leedihiin iyo maamul aad leedihiin baad dhisateen, hal family baad tihiin. Faarax iyo Cali ma kala tegin, Caasho iyo Faadimo ma kala tihin, SSC baa tihiin. Qabiil ma jiro, wax ka hooseeya ma jiro. Ardayda waa inay iskaashataa. Haddaydin idinku wax bedelin, ardaydu aysan waxba bedelin, qabiilka aysan tuurin, iyagu aysan iskooxaysan, iyagoo aan reero lahayn oo hal family isku kooxaysta oo saa isku raaca, bulshadana waa bedeli doontaan, deegaankana waa bedeli doontaan. Maalinta aad qabiil noqotaan, qoys qoys aad noqotaan, labada ilmaadeerta isku qoyska hoosaa baa laba jufa sii kale noqon doontaa. Waxaan rabaa in halkaa inta lagaga tago wixii qabiil ah, aad hal family noqotaan, la iskaashado. Dadaal xooggan baa laydinka sugayaa. Annaga dadkii waxbarashada noogu fiicnaa xilligaan dhigananay, macallinka noogu fiican baan u jirna, macallin noo qabo waxa la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, maadada xisaabtoo kale. Kii ku fiican biologiga, biologiga noo qabo. Kii ku fiican Soomaaliga, nin baa gabayada ku fiican oo xaafidee kasaan u jira, noogu celi. Hal mid iska ilaaliya: qofka insaanka garashadiisu way yaraan kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad maado ku fiicneen, ha ka xishoon. Walaalkaaga kula fadhiya inuu kuu sharaxa ka xishoon. Walaal ii sharax dheh, iigu celi dheh, walaasha iigu celi dheh. Haddii gabadheed ku fiican tahay, gabadha raadiya, gurigeeda ugu taga, shaaha idin kariso, halka ha la fadhiisto le cashirka naloogu celiyo. Ceeb maaha inaan gacmahaas qabsannaa asala, deegaankeena inaan difaacnaa asala. Dowlad dhiskii baa qayb ka tihiin, amnigii baa qayb ka tihiin, dad waaweyn aad majuura tihiine. Wixii aad aragtaan dhalinyarada meel isku haysta ama qaraxya waxaan qarax gacanta ku hayana, inaad ka waanisaan oo goobaha geysaan ood ka shaqaysaan. Dee deegaanku idinku idin sugayaa insha Allahu tacala. Shaqo culusna waa idin sugaysaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaankaasna halkan idinkaga qaadi doono, wasaaradda waxbarashada halkan idinku imaan doonto.
Idin meel kale u aadin doonin. Dadaal baa laydinka rabaa, lafdhabar baa laydinka rabaa. Mid loo raadin doono tol wasiirka xaguu jiraa ma noqon doono. Maalinta e subaxa form 4 ee ii baahdo waa la heli doonaa, insha Allahu tacaala, haddii la yidhahdo. Saasaan rajay.